Qofka lacnada badani waa ahlu naar, walciyaadu billah. Ilaahay naga badbaadiyo. Qofka lacnada badani waa ahlu naar. Fi saxiixayn nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: "Yaa macshara annisaa, tasadaqna, fa innii ra'aytukuna akthara ahli nnaar." War dumarow, wax sadaqadaysta, waxaan arkay inaad tihiin dad naarta dadka ugu badan inay dumar yihiin baan arkay. Sadaqada badiya, sadaqadaa naarta lagaga badbaadaya. Markaasay ku yidhaahdeen: "Wa bima yaa rasuul Allah?" Rasuulka Ilaahayow, maxaanu ku kasbannay? Maxaanu naarta ugu badannay? Nebigu laba sababood buu sheegay. "Tukfirna allacan watakfurna alcashiir," buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Tukfirna allacan, lacnadaad badisaan. Xaafadaha adoo iska maraya unbaad dumar islacnadaya ama islaan carruurteedii lacnadaysa unbaad maqlaysaa. Qaar baad maqlaysaa ilmaheedii garac yahow ku leh, iyadunbaaba iscaayse iyo hadduu garac yahay sow iyadu may dhalinuun, wuxuu doonaba ha ahaadee, walciyaadu billah. Soomaali takfurna tukfirna allacan, lacnadaad badisaan, wa takfurna alcashiir, raggiinana waad ka abaaldhacdaanoo wixii wanaagahee waxtarahee khayr ay idiin sameeyaan kuma uma ogidin oo uguma abaalguddaan ee waad qarisaan oo waad dafirtaan oo waxaad ula dhaqantaan sidii idinkoon weligiinba khayrka arag ayaad ula dhaqmaysaa. Marka xadiidkan maxaad ka fahamtay? Lacnada badan qofkeeda naartay ku aroorinaysaa, ahlu naar buu qofkaasi noqonaya.